Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qala alimaam raximah allahu tacaala: faslu. Waama qowluhu tacaala waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Aayaddii baynu kusoo jirray, aayaat lumaraa. Marka qeybta hore ammaanaadka ku saabsanaa oo laba qaybood ahaa, amaana fi lwilaayaat iyo amaanatun fi lamwaal, labadaa qaybood bay ahayd. Qaybtii koowaad sheekhu waa kii ka soo hadlay qaabka shaqooyinka loo qaybiyo iyo dadka sidii loo shaqaalaysiiyo, sheekhu waa ka soo hadlay. Qaybtii labaad waxay ahayd hantida ummadda qaabkii loo qaybin lahaa iyo dadka mudan sidii loo gaadhsiin lahaa iyo agaasinkeedii. Intaasaa u dambeysay. Iyo sheekhu markii u dambeeyey ee ku lug dambeediyey in daacad loo ahaado diinta iyo muxuu ahay ummadda iyo wixii wax qaybintaaba, ruuxa muslimka naftiisa uusan u cadhoonin, Ilaahay uu cadhoodo subxaanahu wa tacaala, diintana markaas uu ka dhidhiyo wix dhibe soo gaadha, lafihiisana uu halmaamo. Hadda sheekhu wuxuu bilaabayaa qeybta xukumka, qadaha iyo ummadda in la kala saaro, waxay isku qabtaan iyo wixii dhex maraba in la kala xukumo, xaqana lagu xukumo, tii buu ka hadlaya sheekhu. Wa ama qowluhu tacaala waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl, ilahay wuxuu idin amrahayaa an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl, dadka dad kala xukumaysaan waxaa weeyaan si cadaalada ku kala xukuma. Sida cadaaladdaana in lagu xukuma waa waajib diini ah. Faxkum baynahum bima anzala Allah. Marka saasaa laga rabaa ruuxa muslimka ah. Sheekh wuxuu uhi faina alxukma bayna annaasi yakunu fi lxuduudi walxuquuq wa humaa qismaan. Sheekh wuxuu yihi laba qaybood weeye xukunka bini aadamka la xukumaayo, ama la kala saaro ama la kala gooyo gartooda, ama xuduud Ilaahay ay galeen baad ku xukumi kana qaadi kana goyn, ama xuquuq iyo hanti dhex martoy isku hayaan baad ka xukumaysaa ood kala saari. Marka wuxuu uhi xukumku wuxuu noqon bayna annaasi fi lxuduudi waalxuquuq. Xukumkii hadda weynaa ee maamulka ahaa ama kii siyaasiga ahaa ama idaarayntii lagama hadlaya hadda. Wuxuu u jeedaa qismu alqadaa wa faslu nisaacaat, taasaa laga hadlaya, iyo xuquuqda ciddale in loo xukumo, ninka daalimkana la qabto. Alfaslu bayna annaasi bilxaqi buu sheekhu hadda ka hadlahaya, maha agaasinka guud iyo wilaayadii iyo imaaradii hadda kama hadlayo sheekhu. Wuxuu ihi marka falqismu alawal, qeybta koobaad ee dadka lagu kala xukumo waxaa weeye alxuduud, xuduudda weeye. Xuduuduna alxad asalkiisu waa alfasl bayna shay-ayn, laba shay oo isku dheggan ama isku taalloo la kala baxsho. Haddana waxa loo jeedo waa maxay? Waa cuquuba muqadara fii kitaab illahi subxaanahu wa tacala wa fii sunnati Muxamed. Qasadkeeduna uu yahay iyo ujeedada u badan laga leeyahay dadka in laga zajriyo oo laga celiyo xumaha iyo khaladka diinada ay ku dhacahayaan. Marka xaddu zina la oofiyo, xaddulqadfi la oofiyo, oo shaaribulkhamrigii xadkii Ilaahay u qoray ee Rabbi siiyey lagu xukumo, ummaddu xumaha iyo dunuubta waa ka gaabsanaysa, wayna ka cabsanaya. Waa inaga tilmaanay xuduudda ay laisku waafaqsanyana waa lix. Alxuduud almutafaqa bayna ahli cilmi waalmuslimiin lix xad weeye. Xadka koobaad waa xaddu ridda. Xaddu ridda, ruuxa diinta islaamka ka baxa ee ku dhaca kufri ee mid loo cudurdaari aan ahayn, xadkiisu waa xaddu ridda, kaa waa la gartay. Xadka labaad waa xaddu shaarib alkhamr, ruuxa khamrada caba ee maankiisa iyo miyirkiisu dhammaystiran yahan, waalayn ama aan lagu qasbin, waxaa waye isaguna hadde xadkiisi bishuruutihi xad baa lagu ofin. Xaddulqadfi baa ku xiga oo taqaanaan oo isaguna 80 ruuxa muslimka ee beriga ah haddii aad ku tuurto inuu yahay zaani ama uu yahay luuti aad ku sheegto, ramyu barii'in bizina aw illuutiya weeye. Ayib, marka ama sariix marka ha noqdo ereyga ruuxa ku gantay, ama kinaaya ha noqdo, ama tacriid markaas ku cadaadee hawsha ayada ah inaad u jeedo. Haddaad tira kolley anugu aabbahay zaani ma ahayn, inaad muranteen, kolley aabbahay anugu dhilay ma ahayn sharmuuda, bimacnaa waa maxay? Hadde adiga aabbahaabaa baasha xisaabin jira wey, waa la iska garanhaya. Tacriid noocaasa iyo sarbeeb noocaasa baa jiro, hadalka cadba kasii daranba oo ka liita ayaa jira. Aduu xaddulqadfina waa taqaanaan. Xadka afraad waa xad alxiraaba, qaaticu ariiqa iyo tuugta burcadka mooryaanta amniga khalkhal gelinaya ee waddooyinka fadhiisanaya ee amniga ummadda dhaawachaya, iyaguna xad bay leeyihiin. Inamaa jazaau aladiina lagu sharxay fii suurati Maa'ida. Xadka shanaad mise kii lixaad wey? Xadka shanaad waa xaddu zina. Haddi waad garanaysaa xaddu zina, warkiisu waa cad yahay. Xadka asaguna haddee hadduu ruuxu muxsan yahayna Dhagax baa lagu dilaa. Hadduusan hadda ka hor guur iyo nikax ridanina, maxaan leenahay? Waxaa lagu dilahayaa 100 shaabug baa lagu dhufanhaya baan ujeedaa. Dil ma lehe, 100 shaabug, 100 karbaash. Marka xaddu zina, xaddu lqadfi, xaddu lxiraaba, xaddu shaarib alkhamr iyo waxaa weeye xaddu ridda iyo xaddu saariq, asariqa. Lixdaas wey. Lixdaa xuduudda waa muttafaqa calayha: alsariqa, alzina, alxiraaba, xaddu lqadf, shaarib alkhamr, xaddu ridda. Intaa meel bay fushay. Laba xad khilaaf baa ka taagan. Jumhuur ahlicilm iyo axnaaf masale isku khilaafsan yihiin oo shayga muskirka ah ee in badan marka laga cabo ku sarqaaminayaan khamrada ahayn. Waxyaabaha maanka dooriye way badan yihiin, maandooriyuhu aad buu u fara badan yahay, noocyo badan buu leeyahay. Khamradu waa gooni, wax kastoo maandooriyana waa mulxaq bilkhamr, khamrada la haleeshiiyaa. Marka maandooriyaha aan khamrada ahayn ee marka qayb badan laga cabana lagu sarqaamahayo, haddii wax yar laga kabadana aan lagu sarqaamaynin, axnaaftu waxay leeyihiin xad lagu oofin maayo ilaa aad ku sarqaanto. Khamrada iyadu waa gooni, ama ku sarqaam ama ha ku sarqaamin, kabashadeedu iyo litirkeedu waa isku baab. Khamro muran ma laha cinda ahli cilm. Waxay ka niqaashaan waa maxay? Waa waxaan khamro ahayn ee haddana intiisa yari aysan sarqaamin ruuxa cabba, inta badanna lagu sarqaamo. Jumhuurtu waxay yidhaahdeen intiisa badan iyo intiisa yar waa isku baab. Maa askara kaiiruhu faqaliiluhu xaaraam, famil'u lfaraqi minhu xaraam, famil'u lkafi minhu xaraam. Idan jumhuur isku baab bay yidhahdeen, khamru ku baab yahay, yaraan ma laha. Marba hadduu Ilahay xad ka ratibay, ama ku sarqaan ama ku sarqaamin, isku baab weeye. Kaadida yar ee tis kaasoo tidhi iyo litirka aad sii daysay isku sibi weysada u jabiyaa. Saxara yar hadday kaa timaado iyo haddaad baaldi buuxisaba soo isku mid ma aha. Ayib, yacni waxaan Ilaahay dembiga ka ratibay iyo xadku ka ratibay yaraan iyo badnaan ma laha xagga xadka marka laga hadlayo dembi ahaanta. Ayib, iyo xaaraam noqodka waa kala badan yahay oo kufrigaa kala waaweyn, iimaanka islaamka kala waaweyn, wax kasta darajaad buu leeyahay oo Ilahay baa kala fadilay. Ayib, laakiin waxaa laga hadlayaa hadda taxriimkii iyo xadkii yari, wax yar iyo wax badan waa isku mid. Ama alaxnaaf iyagu waxay leeyihiin shayga inta badan marka laga cabana lagu sarqaamo, marka wax yar laga cabana aan lagu sarqaamin, xad ma laha xataa yuskir. Qaybtaad ka cabtay ilaad ku sarqaanto laga xad lagaa oofin maayo, xaddu shaarib alkhamr. Khamro iyadu waa musallam, gooni wey. Xadka labaad ee laisku khilaafsan yahay waxaa weeye xaddu jaaxid alcaariya. Ruuxa wax caariyeysta ee ergada qaata, alaab buu ergeysanayaa, alaab buu caari u qaadan, dhar buu kaa qaadan, baabuur buu kaa qaadan, alaab buu kaa qaadan, waa caariyo, tabalcaaro, ergis. Maalmo kadib war wixii baad soo celisid, ma goorma, ma aniga xaggeen ku arkay, waa inkir hayaaba. Jaaxid alcaariya. Jumhuurtu waxay leeyihiin xad ma laha oo ruuxaas waa khaa'in, ammaanaadka ruuxa khaa'imana waxba looma haysto, bimacnaa gacan la goyn maayo, xaddu saariq saariq laga oofin maayo, laakiin tacsiir iyo edbin kale iyo waxaasuu leh. Ama alxanaabila fii qowlihim almuctamad cindahum iyo daahiriyadu waxay leeyihiin jaaxid alcaariya waa ka saariq, waa isku xugum, xadka laga oofin. Xuduud adugu waa inahaas weeyaan kooban, wixii kale tacsiira waa gooni. Falqismu alawal alxuduud walxuquuq alatii laysat liqowmin mucayaniin. Xuduudda iyo xuquuqda aan dad gooni aysan lahayn waa qismi, dad gooni oo lamala Allah iskale, xaqullahi subxaanahu wa tacaala. Bal manfacatuha dheefteedu iyo oofinteedu limutlaqi lmuslimiin, muslimiinta oo dhan baa iskale wey, islaamka o dhan bay u dhaxaysaa. Aw nawcin minhu, aw nooc min almuslimiin baa iskale oo u noqon haya. Wa kulluhum kullu lmuslimiin muxtaajun ilayha. Xuquuqdaasi iyo xuduuddaasi in la oofiyo wey. Xuduudda ayadoo gooni wey, laakiin xuquuqdu ka hadlaya dambe wey. Xuduudda Allah iska leh, xaq muslimiin ma aha, muslimiinna shuqul kuma ilaha, waa xad Rabbi subxaanahu wa tacaala. Muslimiinta oo dhan hadday ku ijmaacaan inaan xadu zinaa la oofinin, kii la oofiyo wey, haddii kale way gaaloobahayaan. Wuxuu hadda allati u jeedo waa waxay u noqonaysaa xuquuqda dambe wey. Alxuduud jumlatan wa tafsiila Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Hal xad unbaa ka furan yahay hadal oo xadulqadfi loo yaqaan, xadulqadfi loo yaqaan. Xadulqadfi asagu ruuxii maqduufkaay la qadfay khiyaar baa oga furan inuu cafiyo, oo xaqullaahi subxaanahu wa tacaala iyo ruuxii la caayay ee lagu yidhi zaani baa tahay ama luuti baa tahay, xaqiisii Iyo xadkii xaqa Ilaahay baa isgalaangalay. Xaqa Ilaahay iyo xaqa aadama marka isgalaangalaanna, inta badan Rabbi wuxuu u daayaa bini aadamka xaqooda yuu qallibaa. Ninkii marka haddii intii qaadigu uu soo qabto ama ay xisbadii soo qabtaan isagoo caytamahaya, ay dhahaan maxkamad baan geynaynaa, oo kii la caayay la qadfay lezaani baa tayidhi iska daaya, waan cafiyey, Ilaahay baan geystay cind Allahi subxaanahu wa tacaala, faraha ka qaada, waa la daynaya cinda aljumhuur wey, jumhuur ahlicilmi. Culumaa qabta maya, xadkaas waa xaqullaahi baa xoog badan, waa la fulinayaa jumhuur ahlicilmi sidaas, laakiin sida hore ay qabaan in cafis u geli kara ah. Xagga muxuu ahaayey khamrada iyo qadafka iyo zinada iyo isku baab ma aha xagga xadkooda. Khamradu iyadoo xadkeedu waxaa bannaan jeeda in laga dhigana waa bannaan tahay, in kab iyo gacan iyo tontomo lagu garaacana waa bannaan tahay, in nin walba wuxuu haysto cumaad la duubay iyo budh iyo dhurbaaxo iyo dhagax la halgaaday iyo filgil iskugu kaa darona way bannaan tahay adoon aada lagu dilaynin. Laakiin zinadu iyadoo teedu waa jeedal, karbaash wey, ul baa lagugu garaaci ama karbaashka fardaha lagu garaaca lagugu garaaci, waa gooni, way cayimanta, waan lagu tirinhayaa. Khamradu laakiin biljariidi walnicaali iyo bilaydi walakuf baa lagugu kaa dari, iyo maro iyo maradu duuban 40 baa lagugu gaadhsiin. Khamradu marka way ka sokaysaa xadka zinada iyo howlahan kale, ayagu waxaa weeye hawl khatar wey dhanka markaas, taasna waa midaas. Sheekhu marka wuxuu yihi allatii xuquuqdaasoo laysat liqowmin mucayaniina bal manfacatuha limutlaqi lmuslimiin aw nawcin minhum, wa kulluhum kul muslimiina muxtaajun ilayha xuquuqda, wa tusama waxaa lagu magacaabaa xuduud ullahi wa xuquuq ullah baa la yidhahdaa. Qismiga labaad asagu iman doona, hadda qismiga kood buu sheekhu sharxaya, mithla xaddi qutaaci ariiq waasuraaq wazunaati wa naxwihim. Hadihi alxuduud wa hadihi alxuquuq waa xuquuq caama ah. Ayib, hadda waxaad moodaa daahirka cibaarada sheekhu inuu xuquuqda iyo xuduuddaas hadda isgelinhayo oo min baabi cadfi tafsiir iska yahayba ama cadfu lmutaraadifaat. Mithl xaddi qutaaci ariiq, wada gooyi, qolyaha wadagooyaha ee waddooyinka gooyaha, waddooyinka fadhiista xadkoodii, iyo wasuraaqi tuugta xadka lagu ofiyo oo gacangoynta ah, wazunaati kuwa zinaysta xadkoodii, wa naxwihim, waa xuquuq Ilahi subxaanahu wa tacaala. Wa mithlu lxukmi fi lumuuri sultaaniya. Ayib, iyo xukumka ku saabsan arrimaha dowladda gaal xukumkooda, alumuur asultaaniya, hantida dowladda waa xuquuq nnaas alcaama, waana xuquuq ullahi subxaanahu wa tacaala. Qowm mucayan oo iskale ma ay jirto, dad gooni oo loo tirin ma jiro, laakiin hantidan guud ee islaamku leeyahay lagu takrifay, lagu ciyaaray, waa in maxkamad intii la geeyo la kala xukumo. Ayib, iyo walwuquufi waxyaabaha waqafka ah ee ummadda lagu waqfay, aytaamta waa nooc mucayana waqafkiisi weeye, waxaa lagu waqfay fuqarada waa nooc mucayana aw nawcin minhum buu hadda mithaalinhayaa. Ayib, marka waxaasoo dhan marka waa amwaal mutlaqa ah licumuumi almuslimiin aw linawci min almuslimiin, ayadna waa xuquuqhaas oo in la xukmo u baahan. Walwasaaya alatii laysat limucayanin, iyo wasaayooyinka dadku ay ka tageen ee aan ruux mucayan loo dardaarmin. Nin baa markuu dhimanhay iyo wuxuu yidhi hantida inta kalena carruurtayda ha dhaxasho, thuludkayga aakharana muslimiintu ku yahay aan u dardaarmay, muslimiintaan u dardaarmay buuri. Asna waa xaq muslimiintu ay leeyihiin oo caam noqdo. Marka asaga dad goonaa muusan sheegin, culummada ha la siiya muusan dhihin, xerta iyo masaakiinta ha la siiyana muusan odhan, fuqarada ha la siiya ma dhihin, mujaahidiinta lagu bixiya muusan dhihin, muxuu ahaaye haweenka iyo carruurta ha la siiya ma odhanin, dadka curyaamada ah ee handikaabka ha la siiya muusan odhanin, ee boosaskii calaanada ah muusan odhanin, dadka indhahala, muqcadiinta, dadkii muusan cayimin, waa fasaxay. Fa haadihi min ahami umuuri alwilaayaat buuhi, xuquuqdan in la oofiyo oo la dabagalo oo la hagaajiyo wilaayaadka dowladaha iyo maamulka islaamiga ah howlihiisa u culusee laga rabo inuu fuliyo wey, shaqooyinka xeelka laga rabo inuu meel saaro waa kuwa. Walihada qaala Cali bn Aalib radi allahu tacala canhu: laa budda linnaasi min imaara baratan kanat aw faajira. Laa budda linnaasi min imaara ay min sulta, dadku inay dowlad helaan laabudda, maamul iyo kala dambayn iyo isku xidhnaan waa in la helo, ama markaas maamul islaami oo fiican oo baari oo Ilaahay ku dhaqmaya diinkiisa ha noqdo, ama midna qolya muslimiin oon fiicin oo xogow gowrgowdhahaya shareecada ama gebi dhachaya ama kacaakufaya ha noqdeen, laakiin weli aan ka bixin moorada islaamka. Faqiila waxaa li ya amiira almu'miniin, hadihi albara qad carafnaaha, maamulka wanaagsan ee hufan ee diiniga ah waanu garannay, famaa baalu lfaajira, maamulka asagu faajirka muxuu ahaa? Faqaala wuxuu yihi taasi waxay qabanaysaa tuqaamu biha alxuduud wa ta'man biha asubul.
Wayujaahadu biha alcaduw wayuqsam biha alfay. War fiican wey, intaana waa gabeen kuwa maanta adduunka jooga. Ayib, kii faajirka ahaa salafkii yaan lagu bixin markay lahaayeen ama faasiqa ahaa, masaalix waaweyn buu hayaabay dheheen. Minhaa cadowgii buu hor taagan yahay, minhaa xuduuddii buu oofin, minhaa dulmigii la isku hayay buu maxkamad baa taagan oo kala xukumi. Asaga khamradiisii iyo boodboodkiisii iyo gabdhala ciyaarkiisii iyo fisqigiisa khaaska ah hawl noo taalla ma aha, waan oga naseexanaynaa. Dulmigiisa waa dulmi ghaaliban qaasir ah calaa nafsihi, hayri mutacadin ilaa hayrihi. Laakiin masaalixda kale uu hayo ummadda inuu isku hayo, daalimkii inuu qabto, madluumka u gargaaro, maxkamadda ay taagan tahay qadihii iyo ummadda la kala xukumo, cadowga in gaashaanka loo duruuro, qutaacu duriqa iyo tuugtii mooryaanta in la kala gaabiyo, ciddiyaha laga jaro, waxaasoo dhan bay qaban jireen. Ayagoo weliba khamraysan bay qaybkooda ay duuli jireen, oo weliba safka hore khamrada ku caba loo shuba, iyagoo u shubantahay burbur leedahay safka hore geli jire nimanka hore fajarada ahaa ee xaggana muxuu aha wilaayada muslimiinta ka tirsanaa jiray. Kuwa laakiin maanta jooga waxaan naftooda ahayn oo ay ku maqan yihiin lama arko. Shaygaasna waa shay mushaahada aan u baahnayn markhaati iyo caddayn midna uma baahno. Ayib, tuqaamu waxaa lagu oogi dowladdaas liidata biha alxuduud, xuduudda lagu oogi. Dowladda maanta jooga xadkay la dagaalamaysaa. Adoctor Maxamed Cali Albaar, alطabiib almuslim min atibaa'i almuslimiin, asalkiisa waa yamani, waa nin aad u khayr badan, laakiin Sacuudiyaan hadda ah. Culummada muslimiinta maanta abxaasta fiqiga ama iqtisaadiga ama tibiga diyaariyana ay la tashadaan, xataa ay u noqdaan buxuudtiisa ay u noqdaan nin diintana yaqaano, xaggana dhakhtar weyn oo caalima weyn. Wuxuu leeyahay waxa mukhaadaraad iyo khamro iyo daraagis iyo nijaasnimo iyo zino adduun ka socoto o dhan xukuumaadka ka dambeeya buu leeyahay. Aafada cadowga alxukuumaat alislaamiya alyowm, cadowgoodu wuxuu uhi waa ashaab almultazim, ninka shaabka ee mutadayinka ee multazimka ah, hada caduwuhum. Kharashka ay ku bixiyaan la dagaalanka shabaabka muslimiinta soo kacaya ama diinta baranaya ama iltizaamaya ku dhaqmahaya kuma bixiyaan buuri wax kale oo adduunka maanta adduunka ka jira. Waxay dhaqaale ku bixiyaan oy dhiirageliyaan buuri sida ummadda loo fasaadin laha, musalsalaad, aflaam, mukhaadaraad, zino, bakti oo dhan bay qaybanayaan. Weliba fan bay ku bixin iyo miisaaniyad iyo bajad dhan bay ku bixinayaan. Intaana waa maxay? Shabaabku waa in badda la raaciyo, oy khamrada dhaadhiyaan, oy gabdhaha ku suuxaan oo ku nafbaxaan, oy noqdaan waxba yahay, oy tareenka ka wada dhacaan bay rabaan. Kursigooda weligiiba suusan muran u gelin. Dadkan waa in la kala seexiyo, siduu Ibnu Taymiya u yidhi raxmat ullahi tacaala caleyh qolyahan Tataarka ah. Tataar bay maalin soo mareen asagee kooxdii soo socota. Markaasaa arday ardaydiisa ka mid ah, Ibnuqayim ah baa loo tiiriyaa asagu, laakiin nin kale u sii tiiriya Ibnuqayim markuu qisada uu sheegayo cid kale u tiiriya. Yaa wuxuu yidhi islaamna waa sheegayan Tataarku waaga dambe haddii Tataarka Ibnu Taymiya xilligiisi ahaa khamray cabbaan, markay khamradu madaxa ka baxdana seefba inta la kacaba waxay arkaan bay laayaan. Muslim baana wuuna tawxiidsanhaya, waa ashaadanhaya, waqad yusalli axyaanan, laakiin wuxuu arkana waa dil, wuxuu hanti arkana waa dhac, wuxuu arkana waa kufsi. Iyagoo marka khamro cabahayo oo dhacdhacahay yaa mid ardaydii sheekha ka mid ah la hadlo yidhi waxaan joojiyay waa xaaraan, Ilaahay baa xarimay, aayadii buu akhri daabo ha la hadlin, aayadaha Qur'aan ka daabo nimankan. Mar dambe may odhan karta khamro waa xaaraan, daabo nimankan, ha cabbeen ha dhaadhiyeen. Maxaa jiraa la yidhi sheekh waa sidee? Wuxuu yidhi inay khamrada cabbaan oy maalmo maqnaadaan baa muslimiinta ooga khayr badan inay fayoobaadaan oy miyirkooda u taam noqdo. Leannu markay saaxiga keenaan dhiig iyo kufsi bay bilaabi, ruuxay dilaan iyo waxay dhacaan iyo waxay kufsadaan wey. Marka dimaa'u lmuslimiin almuhraaqa fi shawaaric iyo khamro kan cabo dhacdhacay keeron. Khamradu waa dembi kabiira meel kabar, laakiin waa qaasira calaa nafsi, isagay la hadhaysaa. Laakiin markuu madaxa soo qaado waxaa weeyaan shan muslimiina, 20, 30, 100 buu dilaya. Gabdhihii xaraa'irta cafiifaadkana waa kufsan haya. Zinadaana khamrada ka daran hadi. Azina akbar min alkhamr wa qatlu nafsi akbar min alkhamr. Marka isku baab ma ah, laabudda wixii qiyaasa buuri qiyaasa. Ayib, marka hawsha hawl adag weeye. Idan xuduuddii baa lagu oofin nimankaas. Waxaan oga jeedaa waa mithaalka u keenay nimanka marka iyagoo kaartay baa keeneen khamrada iyo zinada iyo muxuu ah aflaamta iyo fanka iyo suugaanka iyo balaayo dhan waxay u dardargelinhayaan, kharash iyo miisaaniyadna ugu bixin, wax kastana ugu fasixi. Muxuu ahaayey In shabaabku ay sidii Tataar ku maqnaadaan hawsha iyada, shabaabka muslimiinta ee diinta jecel inay sidii Tataar ku bargo-aan oo ay ku tagaan hawsha iyada ah. Doctoorku wuxuu sheegay waxyaabaha mukhaadaraadka iyo khamrada iyo wixii lamid oo dhan in caalamulislaami meel kaga canshuuri uusan jirin. Adduunka meelaha uga canshuur yar wey meesha reer Yurubtii, reer galbeedku waxyaabaha noocaasa haddiiba ay fasaxaan ay ka qaadaan canshuur culusoo adag si aan loo keenin ama ay u yaraato. Qolyahan waa fududaynayaan. Duwal khaliija sit sigaarka lagu cabo buuhi adduunka nuskii wey, adduunka oo dhan niskii. Duni waxaa Jayne iyo Hindi iyo muxuu Afrikaan iyo gaalo o dhan ba ay dhooba yihiin. Sigaarka lagu cabayo duwal khaliija sit nis ba isku dhan yihiin, nis dawla min duwal muxuu ahay alkhaliij ka mid a. Ya wuxuu ihi miisaaniyadada ku baxday sanadkan buu ihi hawlaha noocaasa ay ku bixisay iyo sanadka 78-dii waxay u dhigantay buu ihi 5 sano dowlad miisaaniyaddeeda 5 sano. Yani xaqaa'iq buu keenay. Bariga Dhexe warshaddii ugu weynada khamrada samaysa waxay ku taallay Baqdaad, Saddam Xuseen baa dhisay. Masnaca labaadee soo raaca ee ku yaalla Bariga Dhexe wuxuu ahaa midka ku yaalla Cadan ee Saani Cali Albeyt junuub ku yaallay. Nafsa shay, saas iska hawsha waa la samaynhayaa, warshadaha loo dhisi, miisaaniyad baa ku bixin, wasaarad baa u magacaaban. Ayib, wamaca dalika waa xukaamu lmuslimiin waman kharaja calayhim waa khaariji takfiiri ah. Iska ilaali hadda walaas waa fara badan yihin, taa inay iska fashilantaan filahayahay. Wa ta'man biha subul, waddooyinkaa ku nabadgeli oo dowladdu intay jirto waa laga cabsan, kala dambayn baa jirta. Wayujaahadu biha alcaduw, cadow waa lagula dagaalamay haddi way hogaamin. Inama alimaamu junna yuqaatalu min waraa'ih. Wayuqsam biha alfay, faygaa lagu qaybin oo haniimadii iyo xoolihii lasoo helay bay si sharciga u qaybinayaan oo wax laga heli. Wa hada alqismu, qaybtan hadda aynu hayno xuquuqdan xuquuqullaahiga ah, yajibu cala alwulaati albaxu canhu, inay dabagalaan baa waajib ku ah, wa iqaamatu min gayri dacwa axadin bih. Xuquuqda noocan ah waxaa weeyaan ooma baahno abukaato iyo yaa cidma soo dacweyse iyo adigaa waali ka ah, adaa daaci ka ah, adaa shaahid ka ah, adaa qaadi ka ah, adaa xukumhaya. In nin kugu soo dacwado faylka nin soo qadimo oo muddaci uu noqdo, kana uu muddaca calayhi noqdo, makhraatiyaal iyo bayaan loo baado, aduguna aad xaakim faasila noqoto, hawlo loo baahan yahay ma aha. Waa xuquuq ullahi alkhaasa. Kulligeen baa ka ah shuhado, kulligeen baa ka ah qudaad, kulligeen baa ka ah muxuu ahay muddaciin ka ah. Ayib, hawsha saasay ku soconaysa. Wakadalika tuqaamu ashahaadatu fiiha min gayri dacwa axadin bihi. Makhraatigeeda ku saabsanna waa la keeni, yaa kaa codtay meesha ma taalo. Intaad timaad haddii qaadi hebelow, ninkii hebel ahaa meeshuu khamra ku caabay anaana maraka ah, hebel baan ila joog, kaala qabo, waa lala kacahaya, xaggaa la geynhaya. Oma baahan yaa kuu dirsada ma taallo. Xuquuqullahi Allah idiray. Ayib, xuduud ullahi. Wakadalika tuqaamu ashahaadatu fiihi fi hada nawc, makhraatigaa la oogi oo la qotomin min gayri dacwa axadin bihi, asagoon cidna aysan sheeganin ama cidna aysan kaa codsanin. Wain kaana alfuqahaau, fuqahaa isku maandhaafin buu qad ikhtalafuu, haba ahaadeen qad ikhtalafuu kuwa isku maandhaafay fii qadci yadi saariq, saariqa gacantiisa goyntiisu bay isku hayaan buuri. Middaas ma dacwo u baahantay? Maxaa yeele maal baa soo galay, maalkuna dacway mutaalaba u baahan yahay, maadaama wax la xaday oo xoolo iyo hanti yahay, in uu soo dacweeyo ninkii maalka lahaa ma shardi ba mise shardi ma ahe? Waxaa ku filan in ay dowladdu ogaato ama xisbadu ogaato ama muslimiintu ogaadaan ninkan uu xaday. Lama shardiyo almasruuqu minhu, ninkii wax laga xaday inuu soo dacwado shardi ma aha. Tii buu ka hadlay sheekhu. Wain kaana alfuqahaau qad ikhtalafuu fii qadci yadi saariq, hal yaftaqiru, muu baahan yahay qadcigaasi ilaa mutaalabati almasruuqi minh bimaalihi, ninkii laga xaday xoolaha inuu xoolihiisa dalbado ma loo baahan yahay? Calaa qowlayni fi madhabi Axmedi wagayrih, walaakinahum muttafiquuna cala annahu laa yaftaqiru ilaa mutaalabati almasruuqi bilxad. Ha isku khilaafeen oo niman ha yidhahdeen waxaa shardi ah in markaan saariqi gacanta goynayno oo ninkii wax laga xaday ee masruuqu minhuga uu codsado xoolihiisa in la siiyo. Xadkii in loo fiya ma xadka asagoo lu taalla maaha, xadka asagoo hawshiisa ma aha. Xoolaha ka maqan buu ka dacwoon karaa, xoolahaygii baan rabaa oo away hebel baa iga xaday.
Markay xatooyada ku sugnaato, bas xoolahii haddaan helay, maca salaama sheekh, iska sii daaya, iska tag baan leenahay. Adag hawl kuu taalla maaha. Baaraka Allah fiikum, mar haddaad xoolahii iga qabateen waad fasaxantii, khayr Allah aan siiyo, aadna khayr Allah orod iska tag baan leenahay. Annaga tan noo taalla gacantaan la tegaynaa, asaga hawl u taalla maaha hawshaani. Asagu xaqiisa ha oofsado ama ha cafiyo, laakiin xadkaani dowladda iyo islaamka iska leh, xaqullahi tacaala wey qaybtan dambe. Laakiin waxay isku waafaqeen buuri, taa khilaaf baa ka yaallo, laakiin waxay isku waafaqeen calaa annahu laa yaftaqiru ilaa mutaalabati almasruuqi bilxad. Xadka ii oofiya asaga hawl u taalla ma aha, shardina ma aha. Hadduu codsadana waa khayr, hadduu codsan waayana annagaaba wadnaba, cidnaga laga sugi maayo. Bal ishtarata bacduhum almutaalabata bilmaal lianlaa yakuuna lisaariqi fiihi shubhatun. Nimanka yidhi waxaa shardi ah xadka marka loofinaya saariqa xadkiisa in ninkii wax laga xaday masruuqu minhuga uu soo codsado xoolihiisii, waxay uga dan lahaayeen shubhada meesha inay ka baxday rabaan, oo ninkan xoolaha qaatay amaa la siiyeyba, amaa la iskaga cafiyey, amay shirko ahaayeen, ama uu dhaxal meesha ku leeyahay, ama hodda kor asaga laga xaday oy masalatu dafar tahay. Shubahaad badan iyo ishkaalaad badan baa meesha geli kara. Si marka taa looga badbaada meeshan oga baxdo, waa inuu codsado ninkii wax laga xaday xoolihiisii. Markaynu aragno inuu codsaday xoolihiisii, asna waxaan loo yaqaan inuu leeyahay ama caddayn u haysto, xadkii waa waajibay, annagaa oofsanayna. Laba marka laba intaan bay uga jeeda, wax kale kama rabaan. Sawaabkuna waa inuusan shardi ahayn, maxaa yeeley Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunku wuxuu ku xidhay bisariqa. Idaa wujidat isariqatu wajaba alxaddu min gayri mutaalaba, liannahu shuruudahan kale idaafaadkan daliil baa lagaaga baahan yahay. Haddaad leedahay waxaan shardiga u keenay shubahaadka si looga baxo iyo ishkaalaadku, qaraa'in baa lagu ogaan karaa, wuxuu iska caddaan karaan, isagaa su'aal la weydiinhaya. Ayib, war xoolaha aad xadday madaa iska lahaa? Maya, ma lahayn. Maxaa kuu geeyey? N xagga geeya. Markaas ayada ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa baa leeyahy. Faadu faa tacliil wey, hadda waxyaabaha cillada masale lagu soo saaray ka mid tahay. Asariqa waa xukunka meesha iska dheh, wasfiga Allah wax ku xidhay waa asariqa, xukunkuna waa alqatcu. Idaa wujidat asariqa waxaa weeyaan waa tacadi uu ruux mukalafa uu kula yimaado calaa maali lghayr bikhufyatin uu ku qaado, min xirzi milihan uu ka qaado. Waa garanaysaan, mukalaf baa ku xadgudbay xoola bini aadam, xoolahaasoo macsuum, maal muxtarama macsuum ah, oon kii macsuumkiin baa ka baxahaya. Ayib, meel qarsoonna, meel xirsi inuu ka qaaday, meel loogu talagalay, shay kasta meel baa la dhigaay, si qarsoonna uu qaaday. Hadduu markaa qaab kale uu qaaday, hadda waa axkaam kale oo muntahib iyo mukhtalis iyo khaasib baa la yidhahdaa, gooni way kuwaas iyo khaa'in. Wa hada alqismu yajibu iqaamatuhu cala ashariifi walwadiic. Xuduudda noocan ah ee la soo sheegay lixda xad ah aynu soo maray, lix xad ama labadii mukhtalifka u geeyey meeqay noqdeen? Sideed. Sideeddaa xad waxaa weeyaan waxaa laga oofinayaa iqaamatuhu cala ashariifi walwadiic, ninka shariifka ugaaska magaca leh iyo ninka aan magaca lahayn dhulka yaalla, muxuu ahaayey, aan bulshada aan magaca ku lahayn isku mid weeye. Waalqawiyi wadaciif, ninka xoogaba muruqa ballaarshay iyo midka daciifka waa isku mid. Walaa yaxilu, mana bannana, tactiiluhu, xuduuddan in lagu tacdiiliyo oo lagu rido, laa bishafaacatin, ergo iyo ugaasyo isku yimid iyo Soomaali ka ergeysay iyo culummo ergeysay, walaa bihadiyatin, xoogow hadiye oo lagu keeno le sheekh waxaad yeelaysaa, annagu keligan xuduudda nama qabatay, 10 sano ka horba wadaad nin baa la cafiyey, intana qaado shibna iska dheh, waxba xadka oofin abadan. Walaa bigayriha, sina u dhici mayso wey, laa bihadiya walaa bishafaaca. Walaa taxilu shafaacatu fi, mana bannaa inaad ka ergeysaba. Xataa in laga ergeeyo xadka noocaasa waa kabiira min alkabaa'ir. Alimaam Ibn Qayim baa ku tiriyey alkabaa'ir ku tiriyey, waxaa ku tiriyey alimaam Dahabi wa qablahu Ibnu Taymiya, waxaa ku tiriyey Imaam Nawawi raxmat ullahi tacala caleyh. Aimadu saasay leeyihiin. Xadiidkana waa ku caddahay ashafaacatu fi lxuduud inay tahay kabiira min alkabaa'ir. Man shafaca fi xaddi min xuduud illah faqad daada allaha fi ardih. Ayib, waman catalahu, ruuxii rida xadkaasi, lidalika, lishafaacatin, lihadiyatin, ligayriha, wa huwa qaadirun calaa iqaamati shardi wey, asagoo fuulin kara oo oofin kara, facalayhi lacnat allahi walmalaa'ikati waannaasi ajmaciin, laa yaqbal allahu minhu sarfan walaa cadla, wa huwa miman ishtaraa biaayaati illahi hamanan qaliila buu ku jiraa. Rawaa Abu Daawuud fii sunanih can Cabdillaahi bni Cumara radi allahu tacaala canhuma qaal: qaala rasul lah sal ly slam: man xaalad, ninkay hor istaagto, shafaacatu, ergadiisu, Duuna xaddin min xuduud illah, xad ilahay xuduuddiisa ka mid ninkay riddo oo ergadiisa ay baajiso, faqad daada Allaha, Ilaahay buu ka hor yimid oo la dagaalamay, fii amri ay fii sharci wa diinih. Waman khaasama, ruuxii ku murmee ku dooda, fii baatilin, waxaan jirin. Dad baa ku doodahaya oo abukaato ka noqon oo qareen ka noqon, waa nimanka muxaamiinta looyarada halkanay soo gelahayaan. Abqad rijaal ila Allahi alaladu alkhasiim, fii riwaaya alaladu alkhasim. Ilaahay aadamaha wuxuu ugu necab yahay ninka qawiga ah ee dooda badan. Alalad waa ashadiid alkhusuuma, alkhasim kasiiru lkhusuuma wey, waa looyarada wey, muxaamada baasha loo yaqaan, almuxaamaatu baasha loo yaqaano wey. Liannu ninka muxaamiga ama looyarka ah yukhaasim fii baatilin wa fii xaqin wa fii kulli shay. Muhiimadiisu waxaa weeye inaad xogow fiiga iska bixiso. Fiigii haddaad bixiso ood faylka furato ood sii dayso, waa ku difaacaya ilaa aakhiri almataaf, naftiisu ku garab dhigahaya. Shilinkan aduu bixi uun, tuubada ha yarayn, shidaalkaad ku shubaysa ha yarayna adugu. Shidaalka haddaad kordhiso, asna dooduu dallacahaya. Haddaad fiilada yarayso, asna fiiladu la baxahaya, kadibna waa lagugu xukumhaya. Haaulaa'i shaqaday qabtaan waa shaqo adduunka midda u xaaraansan wey, shaqo adduunka ka jirta midda u xaaraansan weeyaan, haddaabaan lagu gaaloobaynin fi bacdi alaxyaan. Maxaa yeele waaga dambe shaqadiisan looyarnimada inay bannaantahay buu aaminhayaa. Marka faqad istaxalla hee muxaraman, waman istaxalla almuxaramaat maxaynu isku ogey? Kafara ijmaacan. Inay shaqadan bannaan tahay oo inuu gaalka difaaco oo muslimka difaaco oo daalimka difaaco oo khaa'inka difaaco oo bixaqin wa baadilin ku difaaca shaqo bannaan ay tahay, xirfad uu jaamacad kaga soo baxay, intaasuu shadana uu ku qaato professionaalkiisa ah oo xirfadiisaba u arka ay bannaan tahay. Ninka marmar uu khaldan yahay, reebaadi u yahay, adduun la soconin. Marka yastaxilu lmuxaramaat, bal wuxuu qashiinsanayaa ninka u naseexeeya. Ayib, warbaasha iska daa baad leedahay, hadhowna waad soo ordi, wadaado fayl ifur la soo ordaysa, hawshan laazim wey, waa loo baahan yahay buu ku leeyahay. Waa jari weliba ku faandamaya shaqadiisa. Nasal Allah salaama. Waman khaasama fii baatilin wahuwa yaclamu, asagoo og wax gar baatila iyo xaaje aan jirin baad ku doodaysaa, inaad khaldantaada is og tahay ama lagaa gar leeyahay, lam yazal fii sakhat illaahi xataa yanzic. Ilaahay cadhatiisa ka zuuli maayo ruuxa asaga ah ilaa hawsha iyo garta iyo xaajada uu ka laabto. Xaajada inaad dib oga noqoto mooyeen, inta aad ku jirto cadho ilahay baa kugu dhacaysa. Duqaydii Soomaaliyeed gartay qaadi jireen saan ba iska ahayd 80%. Inay garaabaan waa adag tahay. Geed baa la isgeyn, hal baa la isku qaban, baabuur baa la isku qaban, guri baa la isku qaban, dhiig nin la dilay baa la isku qaban, gabadh la farxumeeyey baa la isku qaban, xaaja dhex mari. Waxaa weeye nin kasta wuxuu soo afuufahayaa meesha keenhayaa duqaydiisi, nin ka dhaqaaqaya, ninba ninku ka shaydaansan yahay ee ka af adag yahay ee ka naxariis daran yahay ee ka hadla og yahay baa la soo xulhaya. Qolyaha kalena sidoo kale way soo xulhayaan, foodaa la isgelin. Ninka hadal badiya unbay gartu raaci. Inta badan xakam ma samaystaan, ayagaa isu garrami. Mararka qaarkood ayagaa si isu wadaan bay isla tuurayaan, kii laga reebay ba arkahayaan. Ma jirto. Qolyaha qaarkood waxay sameeyaan intaan la tegin geedka bay sii garramaan. Wanamayo garta laga leeyahay iska waxaan gar walba islaam bay kuleeyihin, faraha aan ka qaadno. Kaa waxaa ku dhici wax la og yahay. Waxaa weeyaan nafsa shay, nin kastoo wuxuusan gar ku lahayn ka niqaasho, ka dooda, asagoo og inuu khaldan yahay, Ilahay cadhadiiba ku jira. Waman qaala fii muslimin, ruux muslim ruuxii axadkii ka sheega, maa laysa fiih, wuxuusan ahayn, waa khaa'in buu ihi, waa tuug buu ihi, tuug iyo khaa'in midna ma aha, waana og yahay inuusan ahayn. Waa daalim buu ihi, ma aha. Waa mubtadic buu yidhi, ma aha. Yacni wuxuusan ahayn baad ku sheegtay ruux muslimka ah. Xubisa, ninkaa waxaa lagu xidhahayaa fii radqati alkhabaal, carunkan ahlunaarka. Radqadu waxaa weeyaan waa dhiidhiga ama dhoobada weeye. Xataa yakhruja mima qaal, ilaa uu wuxuu yidhi uu ka baxo, caddayn u keeno iyo gar. Qiila yaa rasuula Allah, wamaa radqatu alkhabaal? Waa in la isweydiiyo, nabi Allow, inta kala garanaya radqatu alkhabaal waa jumla ghariiba lenoo fasir. Ayib, qaala cusaaratu ahli nnaar, carunka iyo mililka iyo dhacaanka ka baxa ahlunaarka weeye. Dhacaanka ahlunaarka ka baxee jahannama ka qulqula, kaasaa lagu cabsiinhaya.
Waan lagugu dhex xidhi, xabsi baa lagaaga dhigi, weliba jeel baa lagaaga dhigi. Yacni waa nooc naarta meesha u darayd wey. Carunkii ahlu naarka ka soo baxay iyo dhacaan iyo dhiigga ka qulqulay markay naartu quwaxdo dhexdiisaa lagugu xidhoo mool ah lagu dhex dhigaya, waadna cabaysa. Nasal allah asalaam, ciyaadan billah. Yacni intaas waxay keenaysaa xad Ilaahay baad ka hor tagtay, baatil iyo waxaan jirin baad ku murantood ku xaajootay, ruux muslima wuxuusan aad ka sheegtay. Waxaa la dembi ah oo halkan soo geli dadka muslimiinta ruux yidhah waa khawaarij, ahlu khayrka, ahlu tawxiidka ah. Waman qaala fii muslimin maa laysa fiih xubisa fii radgati alkhabaal xataa yakhruja mima qaal. Yani nafsa shay. Waxaynu isku ognahay alqadaa fi alamwaali waddima waxaa ka daran alqadaa bayna annaasi fi alcaqaa'idi waaddiyaanaat. Khalis weeye. Culumadu waxay leeyihiin alqudaatu halaatha la yidhi, saddex waa, laba waa ahlunaar, muxuu ahaayey ahlunaar, hal ninna waa maxay? Ahlu janna wey. Ninka xaqa asagoo garanhaya ku xukuma, yani waa caalim bidiin alislaami, qadiyadda loo keenayna waa ka garaabay, sida xaqayd buu ku xukumay, calima alxaqa faqadaa bihi, hada min ahli aljanna, bal waa min almuqsitiin buu calaa manaabira min nuurin yowma alqiyaama can yamiin araxmaan buu tegi doonaa, taqbituhum alambiyaau walmursaluun. Nimankaas waa gooni hawshooda. Labada nina kale waa jaahil wax xukumay, ahlu naar. Ninka labaad xaqii buu gartay waana eexday, waa leexiyey, ahlu naar. Culum waxay leeyihiin haddii alqudaatu fi alamwaali walxuquuq ay saa noqdeen, waxaa ka daran alqudaatu fii caqaa'id annaasi wa madaahibihim wa aqwaalihim wa diyaanaatihim. Nin waliba oo qadiyuusan ogeyn oo dad muslimiina xukumay oo iska yidhi hebel hebel ha takfiir, ku xiblahay khawaarij, hebel ahlu bidac, waa fi nnaar in lam yaqdi bicilmin wa cadlin, fi nnaar wey. Hadduu bicilmin wa cadlinna dee waa badbaadahaya. Alimam Ibnu Taymiya aad u fafahay maslada iyada ah, wuuna keeni doonaa sheekhu xadiidkaas iyo xukumkiisaba insha Allahu tacaala. Waxaa la mida xadiidkan asaguna xubisa fii radqati alkhabaal, aad laskaga ilaaliyo acraadu annaas, diyaanaatuhum, madaahibuhum, caqaa'iduhum. Markaad xukumayso iska hubso, waa la lahaa hawl ku socota ma aha, hebel baa yidhi hawl ku dhacda ma aha. Haddii kale meesha carunka ahlunaarka lagugu xabisahaya. In reer galbeedku ay waxay noo meeriyaan oo idaacadahan diinta ka qaadana waa musiibo. In BBC-du ayna daajiso waa musiibo labaad. In Fronto FM iyo maxay ahayd ii sheeg, iyo hebelka Star iyo Universal iyo hebelka muxuu ahaa, ma hebelka STV ii sheegay de maxay ahayd, maxaa tidhi? Ma ahay, wax kala sheeg, VOA miya? Almuhim waxyaabahaas in hadda aan ka qaadana caqaa'idka ummadda iyo axkaamta iyo dadkii oo musiibo. Sheekh, dhibkan haysta taasay ka mid tahay. Saaka waxaa iga sheekeynayay nin Cabaas la yihahdo, reer Gaarisa ah oo ducaadda reer Gaarisa ah, yaa wuxuu igu yidhi waa saaka qoynayd, wax kale ma aha. Madarso weyn baa Gaaris ku leeyay, wadaad reer Kenya awey. Wuxuu yidhi nin wadaada reer Gaarisa ah ba wadaadaha Soomaaliya aad ugu kacsanaa buuri, iyo nin caamay ah oon qaraaban nahay, waa dhoweyd bay safreen, lo' bay doonteen bu iyo xoolo xaggaasay u doonteen Soomaaliya gudaha intay tageen ba loo soo iibsadeen. Marka meelahan waa loday ka ganacsanaan iyo xoolaha nool. Hadda markay soo noqdeen baan waraystay buuri. Ninka caamigaan ku horreeyey buu yidhi, asagoo iska caamiga horaana ku kacsanaa wadaadaha, wadaadka ha ii dambeeyaan idhi buuri. Caamigu wuxuu yidhi mar dambe haddaan maqlo nin nimankaa wax ka sheegahayo toorri baan gelinhayaa buuri. Ahlu khayr weeye, islaam weeye buu nimankaas, tawxiid iyo diin iyo gabadh xijaaban iyo amni iyo kala dambayn, masaajid camiran, nabadgelyo. Lo'da markaan doonta halkaa aado, intaasoo kharash baa iga soo bixi jirta oo mooryaan iyo tuug iyo dhabajiif iyo neef fakada iyo mid laga dhaco, anoo sakaradan iman jiray buuri. Nabad carwa kaasi mar dambe wax ka sheegay buuri ee raggaarisa ah, ninka dagaal baad ku jira. Wadaadkii baan u tegey baa haddana. Wadaadkii wuxuu yidhi waxaan go'aan ku gaadhay nimankan mar dambe inaan waxba ka sheegin oo iga nabadgalaan, idaacad dambe iyo war Soomaalida waxba aanu ku dhisin, ruux kasto, ruux dambe bini aadama waxaan aanu ku arag ka sheegi maayo buuri.
Reegaarasa fiican way marka ayada waa fiican yihi. Wuxuu yihi wax dambo, nin dambo bini aadama anugu waxaan ku arkay mooyeen cid dambe waxaan ka qaadan lama arka buuri. Wadaadka ugu weyn Allah ka dhiga buuri. Wanaaggaan soo arkay iyo waxaan aaminsanaa markaan tagahay isma ma laha buuri. Waxaa dadku moogtahay warxumatashiilku waa fara badan yahay. Hadda dee warkeenna waxaynu ka qaadanaa unayd, waxaan laga xukumaa idaacadaha reer Maraykan iyo reer Yurub baa ina xukunta, wax kalaba ma jiraan ba waad ogtihiin. Ayib, kuwaba kasii daro hadda weebabka la iska xukumaa, internetyaha la iska xukumaya, mawaaqicda nin walba wuxuu doona kusoo gashanaya. Ayib, xadiidku marka waa xadiid xasana. Xadiidkaani hadduusan saxiixan jawadahu alimaam adahabi fi lkabaa'ir wabn alqayim fi iclaami almuwaqiciin, mujalladka shanaad, 573. Ayib, waa xadiid saxiixa weeye. Fadakara nabi wuxuu sheegay alxukaama walshuhadaaa walkhusamaa. Soo ma arag xadiidka maxaa lagu sheegay? Waxaa lagu sheegay alxukaam, dadka wax xukumaa laga hadlay. Oo xaggee lagaga hadlay? Waman qaala fii muslimin maa laysa minhu baa lagaga hadlay. Ayib, waxaan u jeedaa fadakara nabi alxukaama uu sheego xadiidkao dhan ba ninka loo shafeecada loo geynhayo iyona warka loo geyn iyo marka la doonay ninka garta qaadayso xukaamti ma ah. Xadiidkan saddexda qadiya oo ka hadlaya xaakim bay khusaysaa. Ayib, iyo washuhadaa buu sheegay, makhraatiyaasha. Shaahidkii wuxuu soo galay waman qaala fii muslimin maa laysa minh buu ku jiraa. Walkhusamaa kuwa dooda ee looyarada ama garramuu sheegay, waman khaasama fii baatilin wey. Ayib, marka nabigu wuxuu sheegay wey xukaamtii garta goynayey, makhraatiyaashii, raggii doodaya is haysto laba dhinac haddii muddaci muddaca calayhi. Wa haaulaa'i arkaan alxukm. Intaasi marka wuxuu uhi waa xukumka arkaantiisa. Xukumku nin xukuma oo garta qaada, nin wixii sheegta, nin isdifaaca, makhraatiyaal wey. Laabudda min xakam bayna annaas. Markay muslimiintu yidhaahdeen, munaafiqiinta la hadleen ee la yidhaha aaminuu kama aamana annaas, munaafiqiin maxay ku jawaabeen? Anu'minu hee kama aamana sufahaa. Waa la ishayaa, waa la isgalay moogta. Muslimiintu dalab bay qadimeen iyo xugum codsi. Dalabkii waa lagu diiday, waxaa la yidhi idinka sufahaba tiinba. Ayib, Ilaahay baa garta xukuma, huwa alxakam. Alaa inahum sufahaau walaakin laa yashcuruun walaa laa yaclamuun. Ayib, laabudda min xakam in la helo. Haddii kale laba af kala badin maayo. Daaniya waxaa laba carama kala badiya, laba murantay waa masaabay dhasoma, way siman yihiin. Adna waa darooriyami sidii xiidan dab la saaray, anna waan ka sii dayn, waa lagu kala tegahaya. Laabudda laakiin min xakam garta kala goylay. Hebel baa gar le, kana waa gar leeyahay. Ayib, kana waa gar dareen ujeedaa hadday noqoto, laakiin hawsha maalin lawad aanu sheegaynay waxaa weeyaan waa baababa meesha ka dhici. Wa fi saxiixayni can Caaishata radi allahu tacala canha ana Qurayshan ahamahum, waxaa muruggeliyey oo aad ula walbahaareen sha'nu lmakhzuumiyati, Faatima la odhan jiray bint Cabdilaswad, alatii saraqat, faqaaluu man yukalimu fiiha rasuula Allah, faqaaluu waman yajtariu calayhi ila Usaamatu bnu Zayd. Ayib, waxay dhaheen yaaba ku dhiiran kara nabiga hor istaagi kara nimaan Usaama ka ahayn? Qaala yaa Usaama, Usaama nabiga u taga hadee, atashfacu fi xaddi min xuduud illah? Inama halaka banuu Israa'iil anahum kanuu ida saraqa fiihim ashariif tarakuuh, waida saraqa fiihim adaciifu aqaamuu calayhi alxad, waladii nafsu Muxamadin biyadih low ana Faatimata binta Muxamadin saraqat laqatactu yadaha. Ilahay baa subxaana wa tacaala ka badbaadiyey kana koriyey. Wakiilyada ibnu Sacd odhan jiray qad acadaha allahu minha, qad acadaha allahu minhu, oo sariqada iyo wixii lamid a. Fa fii hada alqisati cibra buu sheekhu, xadiidkan cibra ku jirta iyo axkaam iyo fiqiyaad culculus. Kow, fa ina ashrafa beytin kaana fii Qurayshin Batnaan. Waa sax wey. Ansaabta marka dib loo raaco oo xididkeeda la raaco, Quraysh laba qoys baa u sharaf badnaa. Batnaan laba raas bay ahaayeen. Raaska koobaad Banu Makhzuum oo ay gabadhan hadda waxadda ay ka dhalatay. Raaska labaadna waxaa weeye haddee Banu Cabdimunaaf oo ay Faadima bintu Maxamed ka dhalatay. Haddee idan midna nabigu waa ku miithaaliyey oo haayo ka dhigtay, midna waa ta lagu oofinhayo. Ilahay xikmadiisa ka mid tahay, cibro wey. Banu Makhzuum waa min ashrafi batnin fi Quraysh. Gabadhoodii baa waxaday, gacantaa lala kacay. Qoyskii kale ee harsanay wuxuu hadday iyaguna xadi lahaayeen gabadhooda u qiimo badan gacantan goyn laha oo Faadima bintu Maxamed ah. Ilahay bana ka badbaadiyey subxana wa tacala. Wuxuu yihi Banu Makhzuum weeye wa Banu Cabdi Munaaf. Falama wajaba calaa hadihi alqatcu bisariqatiha, markay gabadhan reer Banu Makhzuum ee Faatima uu ku waajibay in gacanta la gooyo, Alatii hiya juxuud alcaariya, sariqada la sheegana waa caariyada ay inkiri jirtay, calaa qowli bacdi alculamaa oo xanaabila ah, xanaabila qolya muxadisiinna waa ku raaceene. Aw ama sariqa ukhraa bay ahayd, hayri haadihi aantan ahayn oo jaxdiga ahayn, calaa qowli aakharin, culamo kale siday qabaan. Wa kaanat min akbar alqabaa'ili wa ashrafi albuyuut, qabaa'isha kuwa u waaweyn xagga tiraha iyo farabadnaanshaha iyo landheeranimadkay ahaayeen, xagga sharafta iyo qoyska iyo magaca iyo dhegta wanaagsan ee sanna reeraha u sarreeyay ahaayeen. Reer Bani Makhzuum yaa ka dhashay? Khaalid iyo Abujahal iyo dadkaasaa ka dhashay. Ayib, qoys ballaaran bay ahaayeen oo aad u badan ayaga. Marka reer Bani Cabdimanaaf baa aad isu daba taagnaa. Wa shafaca fiiha xibu rasuuli illaahi Usaama, rasuulka Ilaahay ninkuu u jeclaa ee wiilku jeclaa u dhalay oo Usaame ah ayaa nabiga u ergeeyey. Hadiba rasul lah sal ly slam, nabiga Ilahay baa cadhooday. Wa Ankara calayhi dukhuulahu fima xaramahu Allah, inuu dhex galo wuxuu Rabbi xarimay kana ergeeyo nabigu waa qoonsaday, dhagaha laga raacay Usaama wuxuu ku dhac arkayseen. Wa huwa ashafaacatu fi lxuduud. Uma daraba almathala bisayidati nisaa'i alcaalamiin, nabigu wuxuu tusaale u soo qaatay markaasi dumarka adduunka jooga oo dhan ugaasadoodii oo Faatima bint Maxamed ah. Waqad bara'aha Allahu min dalika, Ilaahay baana ka bariyeelay inay waxado gabadhii Nabi Maxamed sal slam. Faqaala: low ana Faatimata binta Muxamadin saraqat laqadactu yadaha. Waqad ruwiya, waxaa la wariyey, ana hadihi almar'a, haweenaydan dambe gacanta la gooyey, alatii quticad yaduha, baa taabad, inay toobad keentay. Wa kaana bacda dalika tadkhulu cala nabi sal slam fayaqdii xaajataha. Xadiis sugan weeye, weliba fi saxiix ku jira, Ibnu Maaja aynu ku mari doonaa cashirka soo socda insha Allahu tacala. Waqad ruwiya ana saariqa, waxaa kaloo la wariyey saariqu ruuxa haddii xadka lagu ofiyo la qashinsan maayo, la caayi maayo, wuu toobad keenay. Hadduu xadku waa kafaar, dembiga isagaa ridahaya, toobo kale hadduu ku darana khayrba weeye, waa ruux muslim wanaagsan, sidiisii horaa loo ictimaadi, dhib ma laha, dhibna ma jiro. Waa la dahiray, dembiga laga Dahir, gacanta lago, maxaa ku hadhay hadde? Waa yahay. Waqad ruwiya waxaa la ana asaariqa idaa taaba sabaqatu yadu ila aljanna, wain lam yatub sabaqatu yadu ila annaar. Xadiis daciifa macnaha ku yimid. Ayib, saariqu marka gacanta la gooyo hadduu toobad keenoo gacan goyntii uu ku daro muxuu ahaayey toobo kale, waxaa weeye gacantiisa jannada uga soo horreysa, xaggay ku sugay jannaday sii gelay wey, asna waa ka daba tegahaya. Ayib, qayb ka mid a jidhkaada hadday janno tagto adna waad raacaysaa wey, lama kala hadho. Qayb ka mid a jidhkaada haddii naar la geeyena waad raaci weeye. Ayib, Warawaa Maalik, Maalik wuxuu wariyey fi lmuwaطa ana jamaacatan amsakuu lisan, qisada dheeradii Zubayr Alcawaami Muwaطa Maalik aynu ku marray bay ahayd, garanaysaan. Jamaacatan, koox muslimiin ah yaa amsaku waxay dhab siiyeen oo qabteen lisan, tuug bay qabteen, liyarfacuuhu ilaa Cuthmaan ibni Cafaan inay u geeyeen markaa amiirkii muslimiinta ahaa. Fatalaqaahum Zubayr baa ka hor yimid oo socda iyagoo ninkii wadoo jiidahaya, asna cabaadahayo. War xaggeed u wadaan buu ninkaani. Fakallamahum fiihi, waa ka ergeyey, iska daaya buu, sii daaye, waxba ha u geyna qaadiga, iska daaya, xoolaha ka qaada ee xaqii ka soo qaada, sii daaya, waxa gacanta goynin. Ayib, faqaaluu waxay dhaheen: idaa rufica ilaa Cuthmaan fashfac fiihi cinda, bay yidhahdeen. Annagu Cuthmaan baan u geyn, amiirkaan u geynaya, qaadiga maxkamaddaanu geyne, markaan maxkamadda geyno markaa ka ergee bay dheheen. Hadda laakiin marnaba sii dayn ma, waan ku tacalluqsannahay. Marka ayagu weli waxay moodahayaan in xagga laga ergeyn karo. Caamaa soo qabatay. Mar hawsha hadday maxkamad tagto ergama furo, inta hore la sii wadaad iska sii daaya odhan kartaa, tuugga iska sii daaya, kan khamrada wata iska sii daaya, waxa ka qaada khamrada ka jabiya, waaniya ordaya, marka hala waaniya, iska sii daaya, waxba yaan maxkamadda la geyni. Haddii laakiin meeshaa la geeyo waxaan xad la oofiye ahayn ma furo. Faqaala wuxuu: idaa balagat alxuduudu sultaana, xuduuddu hadday gaadho suldaanka iyo ninka mas-uulka ah, falacana Allahu ashaafica waalmushafica, Ilaahay ha lacnada ninkii ergeeya, sidoo kale Ilahay ha lacnada ninkii ergada aqbala. Kii ergeeyana waa malcuun, xaakimka madaxa gundhiya yeela ergadaasna malcuun weeye. Ayib, halis weeye. Yacni aladii yaqbalu shafaaca wa kaana waana asar saxiixa weeye. Ayib, Muwaطu Maalik aynu ku marra isagoo saxiixa oo duruq kale le iyo shawaahid kaleba. Wa kaana Safwan ibn Umayata naa'iman calaa ridaa'in lahu fii masjid nabi sal slam. Safwaan ibn Umaya ayaa maalin maalmaha ka mida jiifay masjidka Nabi Maxamed, go' uu leeyahay buu barkaday markaas. Fa ja'a lisun fasaraqa, nin tuugaa yimid, aayar baa laga hoosiiba go'i. Markuu la dhaqaaqay uusan weli masaajidka uusan ka bixin buu toosay, waa ka daba tegey, waa la sacaysa, wuu soo qabtay, dhab wuu qabtay.
Fa akhadahu faataa bihi nabiy. Nabiga hadda masaajidka joogo ka dhowe moogta ma nabigu u keenay. Nabi Maxamed ninkan geyba iga xaday maradii, waana soo qabtay, waa ka. Fa amara biqadci yadihi, nabi wuxuu uhi gacanta la soo gooy, qaada gacanta gooya, go weyn waa lacag dhan, rubcu dinaar waa dhan yahay, xagga geey, rubcu dinaar waa dhan yahay, yacni wax dhan hal garaam, hal garaam iyo muxuu ahaayey 8 ama 7 riigo, 7 riigo ama 6 riigo wey. 1 garaam iyo 6 riiga wax dhan haddaad xaddo gacanta lagu goynaya. Garaamkii dahabka maxaa hadda la siiya? Adiga ma tihid ganacsada meel iska fadhiso. Haye, dahabku ayaan ku jiraa. Haye, fadal Shacali. 2500, 6 riiga igu dar haddee 6 garaam, 6 riigo oo dahaba aduu 2000 iyo waxaa weeyaan 600, 2600 oo shilin Soomaaliya maxay u dhigantaa taqriiban? Reemidheer awahad iyaga balxa u dhawaay yaa lacag milyan ku dhow way tahay hadde sheekh. Kunka shilin waa meeqa? 420,000 iyo 420,000, 840,000, waa 2000. Lacagtu milyan kor bay u dhaafaysaa sheekh. Meeqaa tirada? Milyan iyo 1,190,000. Aduu waa 1,200,000 weeye Soomaaliya, lacag yar ma aha. Marka 1000 shilin iyo 100,000 iyo 200,000 iyo 500,000 gacan loo goyn ma, iska ilaali. Wadaadaha xuduudda oofiye waa in loo sheego hawsha ayada, hadday ogyihiinna khayr wey. Lacagaheenna waraqiga ah, lacagtan waraqiga la isticmaalay ama dollarka ama riyaalka ama shilinka ah, waxaa lagu qiiminayaa dahabka, asagaa fadhiya. Macnahaasay ka turjumaysaa. 1 milyan iyo muxuu 190,000 oo shilin markay gaadho wuxuu ninku u xaday, markaasaynu gacanta qaadayna, bayaan la helo ama ictiraaf, ayib, ama qaraa'in ku filan xadka in lagu oofiyo waa tahay. Faqaala yaa rasuul Allah, acalaa ridaa'i tuqtacu yaduhu? Ma go'aygaa gacanta loo gey ninkan? Wuu naxay saxaabigii. Maxaa u soo qabata adigu waa yahay ood ninka noogu keentay? Xad Ilaahay weeye. Ana ahabuhu lahu. Nabi Maxamed wuxuu uhi waan siiyey, go' waan siiyey, waan ku wareejiyey. Bacdamaad maxkamadda keentay hawshu caddaatay, wareeji socon mayso. Nabi wuxuu uhi fahallaa qabla an ta'tiyanii bihi, intaadan ii keenin ka hor maxaad u cafi weyday? Mar xadka haddaad keentay, maca asalaama, waa kaa dhac, iska tag adugu. Uma qadaca yadahu, gacantuu nabigu goyey sal slam. Waan siiyey iyo waan ku wareejiyey socon mayso. Intaan maxkamadda la imanin ama dowladdu xilka aysan la wareegin, ninkan sii daa ama cafi ama xoolaha sii aday ku taalla. Laakiin bacdama ay dowladda soo gaadhay ee suldaanka iyo nuwaabtiisa ay soo gaadhay, abadan. Tacaafaw alxuduuda fi ma baynakum fama balaganii min xaddin faqad wajab. Xadiidka Abu Daawud iyo keyrkii wuuna keeni doona insha Allah. Yacni wuxuu u jeeda sal slam annaka low cafawta canhu qabla an ta'tiyanii bihi lakaan, way suuro geli lahayd wey haddaad cafin lahayd intaadan ii keenin, suuragal bay ahayd cafigaas iyo shafaacaduba. Faama bacda an rufica ilaya, ama inta aniga laii keenay, falaa yajuusu tactiilu lxaddi la bicafwin walaa bishafaacatin walaa bihibatin walaa gayri dalik. Hibe iyo shafaaco iyo cafis iyo wax kale midnaba kuma dhaco. Ayib, waa lagaa oofinhayaa. Qaybta shafaacada ah culamadu waxay u badan yihiin xuduudda intaan loo geynin dowladda waa laga shafeeci karaa. Ninka loo shafeecina waa ninka muslimka mastuurulxaalka ah ama xumaan aan lagu ogeyn ama cadliga ahaa ee khaladku hadda uu ku bilowday. Ninka khayaanadu ay ku badatay iyo tugnida xumaanta lagu yaqaanay in loo shafeeca ma aha sida asalka ah. Ninka noocaas ee mujrimka ah ee mujaahirka bilfisqiga ah ee xumaantu ay ku badatay caanka ku noqday loo shafeeca qaadi maayo, bal waxaa lagu caraabay in la gudbiyo, gudbiya khayr laasi wada tagsigaa laga sii bixin haya, baabuurka lasii saari, ninka in la edbiyo u baahay ummadda laga qabto. Ninka laakiin mar khaldamay ee horaan mastuurul xaalka ama cadliga qiimaha badan ah, marka u horeysa khaladka u galo waxaa weeyaan waa loo shafeeca qaadahaya. Ta'siilkaas Imaam Maalik iyo Axmed iyo a'imatu Shaaficiya badankood ay leeyihiin waana tafsiir fiican wey. Laabudda inaanu kala qaadno mujaahirka bilfisqi wa mastuur alxaal aw alcadli aynu kala qaadno. Ayib, Cumar ba waxaa loo keenay nin la yidhi wuxuu xaday alaab, markaasuu dhawaaqay markii gacanta la gooyey, Cumarow icafi maanta, Ilaahay baa iga sare, waa markii u horreysan wax xaday buuri, markii igu horreysay wey, mar dambana u noqon maayo.
Saan iskugu day baa lasoo qabtay. Reemihii baan ahaa, si wax loo aqoonay, reer baadiye ah, xariif ma ahayn buuri. Haddaan xarfaan fiican ahay waxaan waan kala asturi lahaa buuri. Marka icafi buuri, ha laysii daayo. Cumar wuxuu yihi: kadabta, been baad sheegtay. Ilaahay waa ka naxariis badan yahay addoonkiisa marka u horraysay dembi gal inuu fashilo oo facshiro, ceebeeyo. Dunuub horoo badan baa kugu fakatay buuri, sariqooyin badan baa kugu fakaday, waana ku dhaaran buuri inaan tii u horraysay laguu soo qabanin kitaab baan ku marhayaba Cumar. Ilaahayna waa ka naxariis badan yahay, waana ka astur badan yahay. In Allaha xayun kariim, riwaayaka in Allaha xayun sitiir. Ilaahay waa astur badan, dadka waa astura. Mar lagu kari waayo baa lagu ceebayn, marka u horraysa kaarka lagaa gubi maayo. Somalia waxay tiraa nin waxay dhaheen mudac haday irbadaa u horreeyey. Waa maamaha Soomaaliyeed. Ninkii waxaa la muxuu ahaayey, qole waxay dhahaan ninkii mudac haday maxaadh baa u horreeyey. Xagga mahmaada sajcigeeda kanaa ku fiican, xagga qaayahana tan dambaa ka fiican. Ninkii muxuu ahay mudac haday, mudac ma ogtahay, bahal weyn wey oo qiimo badan oo dharka lagu tolo, weelasha oo haamaha lagu tolo oo wax badan lagu sameeyo oo masafaha lagu hagaajiyo, wax badan lagu qabto wey. Marka ninka mudac haday baa la yidhi maxaadh baa u horreeyey, kii jawaanaha lagu toojiray masagada waad garanaysa. Niman waxay yidhahdaan ninkii mudax haday irbadaa u horreeyey. Waa isku mid un wey, bimacnaa marka u horreysa Ilahay ku facshiri maayo. Walihada itafaqa alculamaau fi ma aclam, intaan ogahay culama waxay isku raaceen bir kulligood calaa ana qaatica ariiqi wallisa, ninka waddada goynaya iyo tuugga caadigaaba, ila waa farqi wey. Qaaticu ariiqu waa waxa weeye waa tuug xoog badan wey, dagaalamaya. Sidaa darteed ninka tuugga magaalooyinka jooga hadduu markuu waxda ku dagaalamayo waa qaaticu dariiq, saariq ma aha. Yaan kaa hoos bixin. Tuugada Nairobi jooga iyo Gaarisa iyo dhulkan dhoobanaya dadka baabi'iyey iyo kuwa Soomaaliyaba joogaba ee marka la qabta dagaalamahaya ee tuurida la baxahay ee isdifaacahay, ninkaas saariq ma ah. Hada yusamaa qaaticu dariiq, reer magaala weeye. Xukmu lxiraabuu qaadan, xadulxiraab uu leeyahay sida raajixa. Xadu ma laha, muxuu ahay, ma laha saariq ma laha. Ayib, xadulxiraaba waxaan oga jeednaa faariq waa maxay? Xadulxiraab weligii ma dhaco, laa bicafwin walaa bicafwi sultaan walaa bicafwi saaxib almaal. Laakiin sariqadu intaan loo geynin dowladda, ninka lahaa wuu cafiyi karaa, soo maha? Waan laga shafici karaa abadan. Midkaan shafacana kama furo xadulxiraaba, cafisna kama furo. Xataa qolyihii hantiilayaashaha ama dadka laga laayo shuqul hawl taala ma aha, dowladda toos oo la wareegaysa. Waa laba kala baab. Marka asaariq hadduu dagaal isku dayo iyo awood isticmaalo, ninka waxaa weeyaan saariq. Waxaa lagu talagalay nin intuu aayar iska fiiriyo ku jeebsiiba, ama aayar intuu guriga soo qodo soo qodo wax la baxo dhuunta isagoon la ogeyn, ama adoo sii jeedo aayar maqal kuu dabamara, lama yaqaan, maadaa isxaday, ma farahadaa kaa qaada oo wareerta la rabaa. Ayib, laakiin nin asagu muqaalabo isticmaal oo dagaalamahayo oo tuuri la bixi marka la qabto, ninkaas saariq miya? Waa qaaticu dariiq muxaarib wey ninkaas. Saasuu sheekh kugu kala qaaray calaa ana qaatica ariiqi wallisa wa naxwahuma iyo wixii lamid a idaa ruficuu ilaa waliyi lamri, haddii loo geeyo weli amrigaa loo geeyey, ninkii dowladda xukumhayay baa loo geeyey, uma taabuu ay toobad keenaan bacda dalika lam yasqut ilxaddu canhum. Si fiican, bacda alqudrati calayhim, iyo intay dowladdu la wareegtay kadib hadduu dhowaan toobad keena, toobada hawl noo taalla ma annaga aday kuu taallaa, cind Allahi bay ku anfici. Xadka in la oofiyo weeye. Bal tajibu iqaamatuhu wain taabuu, in la oofiyo xadkuu la joojiyaa waajib ah hadday doonaan haba toobad keeneene. Fain kaanuu saadiqiina fi towbati kaana alxaddu kafaaratan lahum. Towbadda hadday run ka sheegahayaan, towbadda waxay u noqonaysaa dembi dhaaf, xadkii laga oofiyena dunuubkaa lagaga dhaafi, kafaara gud. Wa kaana tamkiinuhum, kaana alxaddu kafaaratan, xadka kafaara u noqon oo dembigooda lagu dhaafay sariqadii iyo qaadic dariiqnimadii. Wa kaana tamkiinuhum min dalika, ismakiminta ismakaniya isdhiibeen ee dowladdu isku dhiibeen ogolaadeen in xadkan lagu oofiyena, min tamaami tawbati, towbadii dhammaystirkeedii wey. Bimanzilad wuxuu la macno yahay ama ku boos yahay raddi alxuquuqi ilaa ahliha. Ayib, aduu toobad keenay xaqina ummadda u celiyey waa meel, adoo toobad keenay xadkii laga oofiyena waa meel wey, waa isku mid. Marka altawba maca raddi alxuquuqi ilaa ahliha waa masalo qiimo badan, oo raddi alxuquuq ilaa ahliha waa min tamaami tawbati wa shuruudiha. In xadka lagaa oofiyey bacdamaa tubta ila Allahina, waxaan leeyahay xad oofintu iyo toobadu waa laba shay oo labadaba loo baahnaa wey, waana iskaalmaysanaya. Iyo watamkiinu isdhiibid min istifaa'i alqisaasi, qisaasa in lagaa oofsado aad isu dhiibto fii xuquuqi alaadamiyiin. Nin baa dishay, aad ku khaldantay, ayib, waxaad tidhi anaa dilay, waad qiratay, magtiisana waa amay cafiya, way dhaantaa Intaad isqariso in lagu dabagalo, lagu soo qabto, markaa mag lagaa qaato ama lagu cafiyo, waa laba kala baab. Nin baad ka su dishay, inaad isqariso intii lagu soo dabagalo, markhaati lagugu oogo oo hawshu kugu caddaato oo markaa lagu qisaasto ama diya lagaa qaato ama lagu cafiyo, waa baab. Inaad taho gacan shaydaan baa wax ii sheekay oo khariibanimayo, ninka hebel anaa dilay, gacanteeda ku baxay, qoriga aan ku dilay waa ka anna waa kan isu idhaha. So laba kala baab wey, laannu tamkiinka noocaasa waxaa weeyaan wuxuu tusayaa sidqiga iyo daacadnimada aad u tahay xukumka in lagaa oofiyo. Ayib, marka hore nin muslim wanagsan oo khaldama aad tahay. Wa aslu hada fi qowli llahi subxaanahu wa tacaala: man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiiba minha, waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu kiflu minha, wa kana allahu calaa kuli shayin muqiita. Man yashfac, ninkii ergeeya, shafaacatan xasana, erge wanaagsan ninkii ummadda u taarta oo howlaha ka gudbiya, yakun lahu nasiiba minha, ajir buu ka helaya, ajir baad ka heli, nasiib, xad minha. Waman yashfac shafaacatan sayi'a yakun lahu kiflu minha, ay nasiibu minha. Tafanun fi lcibaara un baa ku jira mooyeen, kifli iyo muxuu ah nasiib waa isku mid bay wadaadaha qaarkood leeyihiin. Ayib, wa kaana allahu ilahina wuxuu calaa kuli shayin muqiitan, mid kara, min aqaata calaa shay ida iqtadara calayh, aw ama muqiitan xafiidan wa caliiman bihi. Alxifdu maca alcilmi yaa muqiit la yidhahdana waa la sheegaa, almuqtadir cala alashyaai kullihana waa la sheegaayo. Ilahay wax kastana waa og yahay, waana xifdiya, waana awooda, waana karaawi. Sheekh wuxuu uhi: faina ashafaacata hiya icaanatu aalibi xataa yasiira macahu shafcan bacda an kaana witra. Shafaaca maxaa loo yidhi? Ninkan dhibku u haysto keligii buu ahaa. Markaad codsigaada iyo adiga wejigaada aad ku ladho, lamaanuu noqon hayaa ruux, garab iyo taageeru helhaya. Shafaacadu waa icaanatu aalibi, ninka xaqa doonayo la garab istaaga wey, xataa yasiira, ilaa uu noqdo ninkii muciinka ahaa, macahu, maca aalibi, shafcan, tiro dhaban ah, bacda an kaana witra, ilaa uu ahaa tiro isdheer oo hal tiro mutxan ahaa. Ayib, taa waa mid shafaaco oo dhan baa laguu sheegay. Ninka wax doonaya ama xumaan ha doono ama khayr ha doono, markaad aduu garab istaagto ood garab istaagto, waxaad noqoteen labaad noqoteen. Taa waa mid la gartay oo ninkii wuxuu watay khayran aw sharan baad ku garab istaagtay. Fa in acaanathu, shafaacadu hadday ugu kaalmayso ruuxii, fa in acaanathu ba ana ii qoran, calaa birin wa taqwa, kaanat shafaacatan xasana. Ergadu hadday tahay erge calaa khayr wa calaa muxuu ahay xasan, shay wanaagsan, ayadna waa xasana wey. Wa in acaanatu, ergadu hadday ugu kaalmayso ruuxii aalibkaha, calaa ismin, dembi, wa cudwaanin, kaanat shafaacatan sayi'a. Waalbiru maa umirta bihi. Qawaacid baa lagu siinaya. Bir waa maxay? Wuxuu sharcigu kufuro dhan weeye, amra istixbaab aw amra wujuub, shay kastoo lagu amray biri weeye. Waxaan sama ahayn wanaaga ilahay ummadda ma faro. Ayib, wاlإثmu waa maxay? Maa nuhiita canhu, wixii lagaa reebay wey. Ismigu waa maa nuhiita canhu, laakiin kan dambe waxaan leenahay maa nuhiita canhu nahyan jaaziman, maa nuhiita canhu nahyan jaaziman. Amaa ka hore birigu waa maa umirta bihi amran mutlaqan, jazman wa bigayri jazmin. Wain kaanuu kaadibiina faina allaha laa yahdi kayda alkhaa'iniin. Hadday been sheegahayaanna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka dhagarta badan dhagartiisa waxba ma tarto, meel lama gaadho wey. Waqad qaala allahu tacaala: inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allah warasuulah. Inoo joogo, billahi towfiiq.